Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada qaybtii labaad barnaamijka aan kaga hadlaynay taariikhda Erdogan.
Cabdalla Guul oo ahaa saaxiibka Erdogan ayaa hogaamiye ka noqday xisbigan, maadaama Erdogan weli ay saarneyd xayiraadda ay ku soo rogtay maxkamadda ee ahayd in uu mamnuuc ka yahay gelidda siyaasadda. Waxaana Erdogan xisbigani xilligaasi ka ahaa aas-aase uun keliya. Xisbigan cusub ayaa markiiba helay shacbiyad ballaaran. Muddo sanad gudaheeda ayuu magaalooyinka dalka dhan ka furtay xarumo oo uu dadku ugu dhowaanayo. Aad ayay taageeradiisii u badatay, waxauna noqday xisbiga labaad CHP oo uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki, ahaana xisbigii taladii hayay. Doorashadii guud ee Turkiga sanadkii 2002, xisbiga AK Parti oo jiray in ka yar hal sano ayaa ka qayb qaatay ololaha, waxaana musharax ra'iisul wasaare u ahaa madaxa xisbiga Cabdalla Guul. Xisbigan AK Parti ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii, waxayna ku guuleysteen ra'iisul wasaare iyo inta badan kuraastii baarlamaanka. Cabdalla Guul ayaa markii uu xafiiska la wareegay waxa uu xayiraadda ka qaaday Erdogan. 4 bilood kadibna waxa uu ku wareejiyey xilka ra'iisul wasaarenimo, asagoo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Sidaasi ayuuna Erdogan saaxaddii siyaasadda ee laga mamnuucay ku soo laabtay mar kale. Erdogan oo markaana ah ninka ugu awood badan hogaamiyaasha Turkiga ah. Marka uu talada qabsaday Erdogan, dhaqaalaha Turkiga waxa uu ahaa mid aad u hooseeya, deymo tiro badan lagu leeyahay, shaqaale la'aan baahsan ayaa ka jirtay, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo liita, maalgelinta caalamiga ah keliya loogu baahnaa, iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga oo aan waxba saameyn lahayn. Dhaqaalaha Turkiga ayaa ahaa 3.6% keliya. Xukuumadihii ka horeeyey wax ahmiyad ah ma siinin caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Xukuumadda Erdogan ayaa bilowday qorshaha lagu bixinayay deynta curyaamisay dhaqaalaha Turkiga. 10kii sane ee ugu horeeyey, deynta IMF ee gaaraysay ku dhowaad 23.5 bilyan oo dollar ayuu dhammaanteed bixiyey Erdogan. Taasi ayaa la yaab ku noqotay IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxaa sare u kacay lacagihii maalgashiga u soo gelayay Turkiga ee kaga imaanayay dibadda. Dalxiiska oo isigana in dhaqaale ah ayaa isagana aad loo hormariyey si dalku u helo lacagaha qalaad oo jaangoyn u ah lacagta bangiga dhexe ee Turkiga. Lacagta bangiga dhexe ee Turkiga ayaa ahayd 66 bilyan oo dollar, halka 2011kii ay gaartay 92 bilyan oo dollar. Shantii sane ee ugu horeysay, dhaqaalaha Turkiga ayaa ka kacay 3.6%, isagoona gaaray 7.2%. Xukuumaddan ayaa sidoo kale dejisay shuruuc kor u qaadaysa xuquuqda shaqaalaha, dhiirigelinaysa hal abuurka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Deegaanada qaar ayaa musuq badan ka jiray, helidda shaqada shirkadaha ayaa musuq badan ka jiray. Shuruucda cusub ayaa caqabadahaasi oo dhan meesha ka saartay shaqa abuurka iyo xuquuqsiinta shaqaalaha waqtiyada dheeriga ah. Xukuumaddan ayaa sidoo kale dhaqaalo badan gelisay adeegyada bulshada, waxaana kor loo qaaday tayada isbitaalada dowladda oo markaasi ka hooseeyey kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaana sidoo kale la ansixiyey qofka muwaadinka ah ee ka yar 18 sano in uu helayo adeeg caafimaad oo bilaash ah oo aan u baahnayn bixinta caymis caafimaad. Dadka waaweyn waxaa loo sameeyey adeeg uu ku heli karo caymis caafimaad, wuxuuna gaarsiiyey in Turkigu uu ka mid noqdo wadamada adeegya caafimaadka dibadda loogu imaado. Isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa helay maalgelin u saamaxaysa in ay horumariyaan adeegyada caafimaad. Sidoo kale Erdogan waxa uu sare u qaaday tayada waxbarashada Turkiga, waxaana laga hirgeliyey manaahiij la tayo ah kuwa Yurub. Miisaaniyadda waxbarashada 2002dii waxay ahayd 7 bilyan oo liiro, halka 2011kiina 32 bilyan oo liiro, taasi oo ka dhigtay waxbarashada ahmiyadda koowaad ee xukuumadda Erdogan. Kaabayaasha dhaqaalaha ayuu sidoo kale horumarin ballaaran ku sameeyey. Ayrboodyada Turkiga sanadkii 2002 ayaa ahaa 22, halka 2010kii ay gaarayeen ilaa 50 airport. 2018kii waxaa la arag jiray airportka Istanbul oo noqday kan ugu weyn caalamka dhanka terminaalka, wuxuuna sidoo kale qaabili karaa oo musaafiriin ah sanadkii.
100 milyan oo ruux
2009kii Turkiga ayaa yeeshay tareenada aadka u dheereeya, waxaana sidoo kale la dhisay tareenada badda hoos mara ee isku xiran labada dhinac ee Istanbul. Wadooyinka casriga ah ayaa sidoo kale laga dhisay Magaalooyinka muhiimka ah ee Turkiga. Erdogan ka hor, miisaaniyadda ugu badan ayaa lagu bixin jiray difaaca, haddana wax soo saarka iyo tayada ciidanka aad uma xooganayn. Go'aanada masiiriga ah waxaa lahaa saraakiisha sare oo ku dhex milnaa siyaasadda. Erdogan waxa uu yareeyey kumilanka siyaasadda ee ciidanka, waxauna sare u qaaday awoodda ciidanka iyo wax soo saarka. Dhaqaalaha Turkiga ka soo geli jiray iibinta agabka difaaca iyo iibinta wax soo saarka ciidanka ayaa 2002-dii ahaa, markuu xilka la wareegayay, ahaa $1 bilyan, halka sanadka 2020 uu gaarayay 11 bilyan oo dollar. Taangiyada uu soo saara Turkiga ayaa suuq ballaaran ka helay wadamada Afrika iyo Aasiya. Sidoo kale, drone-ta Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa noqotay mid lagu raadi badan yahay caalamka, iyadoona guulo badan ka soo hoysay dagaaladii Nagorno Karabakh ee dhex maray Azerbaijan iyo Armenia. Sidoo kale, diyaaradahan ayaa maanta ah awoodda ugu weyn ee Ukraine isku difaacayso. Guulahaasi uu Turkiga ku gaaray wakhtiga yar mar walba waxaa la socday caqabado. Turkiga ayaa muddo dheer waxa uu dadaal ugu jiray siduu ugu mid noqon lahaa Midowga Yurub. Markasta waxaa la hordhigayay shuruudo adag iyo wax ka beddelka nidaamka dowliga ah oo Erdogan ayaa markii uu ka quustay ku biiridda Midowga Yurub ayaa waxa uu hoos u dhigay doonista Midowga Yurub, waxauna bilaabay siyaasadda saaxiibo dibadeed ugu raadinaya Turkiga oo aan ku koobnayn Midowga Yurub. Qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayuu Turkigu saaxiibo ka samaystay, heshiisyo dhaqaale iyo militari ayuu la galay. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyno badan saarayay Turkiga, sida cunaqabateynta alaabaha Turkiga uu dhoofiyey Maraykanka oo u badnaa birta iyo agabka dhismaha. Cadaadiskan ayaa dhaawac badan gaarsiiyey qiimaha liirada Turkiga, waxauna gelgeliyey siyaasadda gudaha, iyadoona la geliyey qalqal badan. Waxaa sanadkii 2016-kii la shilmay iskuday afgembi oo lala rabay in xilka loogu tuuro Erdogan. Qorshahaasi waxaa fulinayay wadaadka Fatxullah Gulen oo saldhigiisu yahay gobolka Pennsylvania ee dhaca Maraykanka. Afgembigan ayaa waxaa fashilay shacabka, ayagoona diiday in mar kale ciidanku xukunka ku soo laabto, maadaama ay meesha timaaday xukuumad ay ciidanku wataan, shisheeyuhuna uu ku lug leeyahay. Sanadkii 2014-kii Erdogan ayaa ku guuleystay madaxweynaha Turkiga kadib 12 sane uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Kadib waxa uu bilaabay olole wax looga bedelayay dastuurka Turkiga. Bishii afraad sanadkii 2017, shacabka Turkiga ayaa u codeeyey wax kabedel lagu sameynayay dastuurka. Sharcigani cusub ayaa wuxuu awood siinayey madaxweynaha, meeshana wuxuu ka saarayay nidaamka xukuumadda ee hogaaminayey ra-iisul wasaaraha. Marka laga soo tago Turkiga, Erdogan waxaa loo qadariyaa in uu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dunida Islaamka, wuxuuna mar walba si aan gambasho ahayn ugu hadlaa qadiyadaha dunida Islaamka. Sanadkii 2020, xog aruurin ay samaysay hay-adda International Index ayay ku sheegtay inuu noqday Erdogan hogaamiye shucuubta Muslimka qadarin badan ku leh. 30 dal oo caalamka ah ayaa guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sareysa dalkooda. Sanadkii 2015, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Erdogan guddoonsiiyey biladda Order of the Somali Star, oo ah biladda ugu sarreysa Soomaaliya, waxaana la bixiyey 15 jeer uun keliya kadib markii ay Soomaaliya qaadatay xurriyadda. Biladdan ayaa la siiyaa saraakiisha ciidan ee biladda geesiga ah, ee biladda geesinimada iyo hal adeyga ay u muujiyeen difaaca dalka, iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha caalamka ee doorka weyn ka ciyaara garab istaagga Soomaaliya.
Haddii ilaa iyo dhammaadka aad soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Channelka subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar, sina share garey, kuna xirnaaw mar walba Geediwasan Channel, hoyga aqoonta iyo cilmi kororsiga.